Jirka u saara Xasan Sheekh. Ila qolka waa la iska dhegeystaa, madaxda waa maqlehe. Waxaan leeyahay Xasan Shiikow, inta lagugu mashquuli lahaa laysku mashquulee. Inta diyaaraddan waa kacda waana batroolsata, waxna kama qaban kartid. Gobonimada ka raac, ma fahmi? Dalkan ninkii ku dulkaadinaya aqoonsaday, maanta adduunka asagaa laga amar qaataa. Soo wax haray ma jirto. Anaa ku dhegay, anaa ku dhegay.
Daahir ma hurday?
Maya, wuu yaaban yahay, wuu
Anaa ku
Ku soco
yaaban yahay.
dhegay.
Sakariya, ku soco.
Ma yaabta Daahir, wax baa isku dhibsatay.
Maya, maxaa waaye waxaas caadi waa gabadha reerkeeda u hadashay.
Ah, Marka waxaan leeyahay storia ku dhegay, magaca gabar kalea ku dhex jirta oo Somalilander maantay no hard feeling. Waxa waaye Somaliland hambalyo, hambalyo, 1001 jeer hambalyo. Ina Australia ina siisana, Israa'iil ina siisa, waa sama sama. Sacuudiga Carabta nalii sheegayana Falastiin waxa u qabta ugu jawaaba dadka indhahay. Sacuudiyaa diiday, Turkiyaa diiday, Falastiin wax u qabadhe. Dadkii wax ka qabanaya adduunkaanaanay aqoonsado. Hore u socda, xaduudadana iska adkeeya, tuugaagta inay soo dhicin. Dowladda Somaliland xaduudka soo xiro hadda, ciidamo u dirso, yaa lagugu soo dhex dhuumanin. Aa waan islaamaniyo.
Halkaasna waxaa hadlaysay.
Waaya may Safiya ku dhegeysta fikirkaaga ku quruxsan tahay. Waxay ila tahay kolleytaba aniga Daahir Cali Soo nin maanta Somaliland iga jecel ama horumarkeeda in aqoonsi hesho iga jecel ma jiro.
Gabadha hore noo wada. Gabadhaas waxaa tumaashiyaasha doo difaacday.
Nin keliya waxaa nahay bannaanka soo istaagi kara, dhihi kara Somaliland inay go'do oo la aqoonsadaan rabaa, laakiin micnaheedu maaha inaan aqbalay yuhuud. Yuhuuddu qorshe la'aan maaha. Abraham Accord baa laga rabaa in badda cas halkaa laga weeraro Xuutiyiinta iyo Yemen iyo Islaamkaa la rabaa Falastiin laga weeraro. Dad dhammaynaya dadkan Islaamka oo Falastiin dhammaynayso oo waxaa aragtay dagaal dhigtay inaan dhahno waa taageersannahay iyo calaaqaadan la yeelanay inta carruur ay ku sameeyeen Qase wixii ka dhacay, inaan dhahno yuhuud iyo Israa'iilaan taageersannahay. Qofka intaa yidhi iimaankiisa Allah u sugo. Anu laakiin iimaankii waa ii sugan yahay, dhul gaalaan ku noolahay, laakiin ma taageersani wixii ka dhacay Qasa. Gaaladan xitaa taageerin. Kuwa waxaa aragta falayna ma aaminsani inay dad Islaam oo kale ay ixsaan u samaynayaan, ma aaminsani. Naxariiska sugi maa. Aayadaha Qur'aankaa lagu sheegay, suuradaha Qur'aankaa lagu sheegay, Alle subxaana watacaala nagu ma taqaannaa noo sheegay. Markaad akhrisanayso Suurat Alfaatixa wa kullu ragca, ragca kastoo taagan tahay, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim khayr almaqduubi calayhim waladaaliin. Ilaahayow Rabbiyow, waddada yuhuud iyo nasaara hana marin. Ilaahow Rabbiyow, jahadooda hana geyn. Ilaahow Rabbiyow, waxa noogu dirin ayaa lagu ducaystaa.
Laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa ilaa leeyahay.
Haa, marka annaga halkaasaan ka joogaynaa anagoo Somaliland u rajaynaya jamhuuriyaddii guul.
Aan dhooqaysano, aan dhooqaysano.
Ma kuwii soo saa waa kula
Aniga kuma jiro.
Niyow, niyow,
Aniga
sii daa, sii daa.
Haa,
gaalnimo kuma jiro,
niyow, niyow, queen,
anaka
ma noqon kara gaal.
queen, soy, soy.
shalaan ka dhacnay, shalaan ka dhacnay, maanta ka dhici mayne.
Queen, queen, soy, soy, waa saqajaamad kulaha Dairo khadka ma kugu dhegay.
Shala odayaal baa murmaye.
Hal sac baa qoslay.
Ma aniga ma ahe, Natasha aheede.
Waa run dee, ani may waa ka aamusa, xaqeeda leedahay.
Taasa ma
Waxaa marka hore aqoonsatay.
Anigu fikradayda horta rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Horta qofka markuu yuhuud uu taageero, horta qof islaamna ma ahan, waa gaal sida saxda ah. Because waa dariiqadii iyo kitaabkii Ilaahay noo soo dejiyey dadkii intay ka leexdeen ku caasiyey, asagoo afkii Soomaaligana ka baxay, walaalahoodna cadow u arkeen, yahuud galay. Horta waxaan leeyahay Somaliland oo ashahaadka waajib idinku ah. Qofka aana ashahaadan oo yuhuuddii u shacabtumay, anaku muslim baanahay, agteena gaal buu ka yahay sida saxda ah. Because dariiqadii islaamnimada fiiri, adduunka qofka gaalka caawa hadduu soo islaamo, waxaan walaal ku nahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Qofkii ka baxaa oo ashahaadka diiday oo dariiqdii rabbigeena diiday oo nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaam wuxuu soo dejiyey dariiqada dhaafay, anaku agteena gaal buu ka yahay. Saqiir walaa kabiir oo Somaliland ah ama ku dhashay ama ka soo jeedo oo calanka yuhuudda qaatay, yuhuudda taageersan, anaku dad islaamaana agteena gaal buu ka yahay. Gaalkana meesha lagu arkana dee shareecada islaamku buu marayaa. Inuu Soomaali ku soo laabto calaacasaas oo tin ka baxday bay tahay. Ruux kasta oo Soomaaliya oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye madax ka noqdo Xamar oo Soomaali madaxweyne u noqdo, inuu u saxiixa Somaliland ha iska iloobo. Maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya haddana wuxuu noqonayaa right now maamul goboleed diinta islaamka ka baxay.
Oo Soomaaliya ka tirsan buu noogu xisaabsan yahay.
Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Walaa maamul goboleed adduunka
Markay dhamaystaan.
Wallahi masalooyin fiqigi ka hadashay ah.
adduunka oo halka wadan oo waxaan nahay oo gaal laga waayo, meel kasta oo aan tagna la yidhaahdo Soomaalida waa dad wada muslimiin oo ruux gaalaa ma qabo. Ma beenaa la isku sheegaa mase run? Waryaa, ninka ka dhacsan oo Soomaaliya oo cabsan haddaad tiraahdo gaal baa tahay, cabitaankiisii waa ka booday, wuxuu ku leeyahay maanaa gaala, qof muslim baan ahay soo sarqaansan. Adduunka halka wadan oo aan laga helin gaalnimo waa Soomaaliya. Marka Somaliland waxaan leenahay waa gaalooday, waa yahuudoobeen. Afkoodii Soomaaliyana ha ku soo laabtaan, diintooda islaamkana ha ku soo laabtaan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullahna waajib ku ah.
Alayhi wasallam.
Warra horta astaaqfirullaahi dhe.
Ma wallahi bilahi gabadhaas waxa waaye masalooyin fiqigi ku hadashay.
Sug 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 ololo sug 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 sug, isku raaliyaa tihiin. Waxa waaye horta astaaqfirullaahi adiga kuu bannaa habaryare, maadaama habaryartaa waana kusoo ceshadaa. Somaliland ma gaaloobin, waa dad islaama. Sheekh Mustafaa ku nool, Sheekh Diriraa ku nool, dadka diinta iyo xaqa ay naga soo gaarto maantay iyo dadka ugu micnaha badan diinta islaamka horta ku nool. Dad wax loo tabinayo ama maanta diin loo sheegayo ma aha. Masaajidyaa ka dhisan, waana dad islaama. Laakiin maantay yaa waaye dowladda islaamka een gaalo la shirin? Dowladda islaamka ah ee aan dowlad gaala la fariisan waa dowladee? Ma jirto. Maxaa hadda Itoobiyada, Etoobiya dariskana falaash waa yuhuudiyiin, waana lala fariistaa, maalin baa la leeleefaa. Ciidamadeeda dalka Soomaaliya jooga. Kenya waa gaalo, dalka Soomaaliya ku nool yihiin. Ugandhaysku waa gaal, dalka Soomaaliya ku nool yihiin. Yaa marka islaama yaa waayo waxaan loo sheegayo niyo runtaa laysku sheegaynin. Somaliland gaalnimadaa laga xigsanaya. Gaalkan anaa af aqaana iiga foq waay, laakiin wayniga badiyeen. Ha la aqbalo, hana la sii daayo reer Somaliland.
Okay, ninka aan dhegeysano oo nimaa la xilaal sheegaa, sugaa dhegeysan ninka.
Ani ma
Su-aasha la isweydiin
Ninka aan la xilaal hadda.
Sheekhi Samaroon caaya xiran.
Su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, inagu Israa'iil maxaynu siinay? Maxaan Israa'iil ugu bedelnay ictiraafka? Mid waxaan qodobka adiguna maad caddaynin, meeshana kamay caddayn, waanay maqanta. Waxaa muhiima shacabka Somaliland inay ogaadaan maxaa ictiraafkan iyagu heleen Israa'iil maxaa loogu bedelayaa. Israa'iil horta ina iyadu dowlad ay tahay. Wuxuu kaloo runtii hoos u dhigayaa dhibaatadii soo gaadhay reer Falastiin iyo reer Gaza iyo kumaankunkii qof ee ku dhintay meesha, hoos buu u dhigayaa. Markaan inagu dabaal degayno, aynu faraxsannahay ee calankii Israa'iil aynu wadano, isla markaana ay dhib weyni ka taagan tahay Gaza oo muslimiin la laynayo, wuxuu ka soo horjeedaa qodobka dastuurka ku qoran, qodobka 10aad dastuurka Somaliland, faqradiisa lixaad, faqradiisa toddobaad. Ictiraaf bayna siisay Israa'iil, laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, inagu Israa'iil maxaynu siinay? Maxaan Israa'iil ugu bedelnay ictiraafka? Mid waxaan qodobka adiguna maad caddaynin, meeshana kamay caddayn, Waanay maqantay.
Waa la xiray ninka. Waa la xiray.
Waxaa muhiima shacab
Habaryarteen waxaan rabaa qodobadeeda inaan laba qodob iyo saddex qodob aan uga jawaabo. Horta anaka waddamadan gaaladan aan ku joogno, gaalnimo kuma joogna, islaamnimaan ku joognaa. Xorriyad bayna siiyeen. Adduunkana dastuur baa yaalo. Waddanka qofka markuu qaxooti yahay, qaxootinimona lagu qaabilo, masaajidaana la siiyey, dhul baana la siiyey in aan salaadeena shanta waqti aan ku tukanno. Waa xijaabannahay oo xijaabkeenii baan wadanaa oo cidna tiri dhigna ma jirto. Haddii xijaab la dhiga masaajidkana waa hore la burburin lahaa. Xijaabka iyo masaajidkaba markaan muslim nahay labadaas way isku xiran tahay. Laakiin kaama yeelayo, habaryare, anoo qof muslina oo ashahaato inaan yuhuud calankoodii aan qaato, yuhuudna aan taageero, ii sheeg calankii, ii sheeg Soomaalina aan tuuro, calankii yuhuuddana aan qaato, ilaahayba iima qorabo. Somaliland haddaan leeyahay waa yuhuud, diinta islaamkana way ka leexdeen. Weliba diin gaalo ma qaadana, waxay qaateen diinta yuhuudda oo ilaahay kitaabkiisa ku sheegay bay qaateen. Anigu marka waxaan leeyahay, anigu fikraddeeda markaan ka hadlo, waa inay toobadda la imaadaan. Ilaahay toobadda waa furan tahay. Qof kasta oo ii sheeg xadgudbo, qof kasta oo diinteenna waa nasteexo. Hadduu qofka ka baxo, waxaa lagu yidhi fiiri, diinta gaaladana waa baran kartaa, diinta ii sheeg muslimkana waa baran kartaa. Maxaa lagu yidhi? Labada diin tan macaan islaamka inay macaan tahay ee diinta gaalada aysan macaaneen baa lagu soo tusayaa. Kiniisadda waxaa lagu yidhi tagay soo arag sanab cidda caabudayso iyo qofka ii sheeg muxuu ahaa ee yuhuudka caabudayo, Wallaahi bilaahi tallaahi, ani waxaan dhihi lahaa Somaliland waa gaal. Haddaan leeyahay, habeen baan leeyahay, maalin baan leeyahay, waxaana u furan inay diintooda kusoo laabtaan.
War ha dembaabin, war ha dembaabin, war Ilaahay ka baq.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof muslina oo
Somaliland gaalo waa run waay.
Maya, madaxda Somaliland gaal ma yahay, qof waa laga yaabaa, laakiin
ashahaato oo ashhadu an laa ilaaha illa Allah maya Daahir, no, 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 Daahir, oo runta lagama
Ma shacabka ma dhahayo, laakiin madaxda gaalo waa.
War
leexdaniyo.
Hata hata Ciroo kale
Ilaahay ka baq,
Ma wixii Ilaahay soo dejiyey dadkii xaaraantinimeeye xalaal ka dhiga muslina miyaa marka?
murtad waaye.
War heedha, Ilaahay ka baq, qofku gaalo maaha.
Taas ma muslimnima?
Gaalnimadu ma sahlan qofka inaad gaalaysiiso.
Taasi ma muslimnima marka? Taasu ma muslimnima? Muslimnimo maahan dee.
Haa, laakiin inaad qof muslima gaal waa tidhaahdo khatarteeda leedahay.
No. Wax Ilaahay kitaabkiisa ku fiiri, waxaa lagu yidhi Saqiirkiisa xataa jannada ma galo saqiirkiisa.
Waa ku salaamay Daar Xasan. Soo si aniga idhi marka. Waa ku salaamay Daar Xasan.
Xornimo way qaadan karaan adduunku waa aqoonsan kartaa, laakiin yahuud, ah, no, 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 no. Hell no.
Wararta ma hadlaa, ma hadlaa.
Waa la igu yaacay, bal iga dhima, iga dhima, iga dhima.
Anigu anigu ma hadlaa
Maxaa dhacayna?
Yaacin.
Anigu ma hadlaa Daar.
Waa la igu yaacay, waa la igu yaacay. Bisinka, bisinka.
Horta anigu ma hadlaa.
Haa.
Horta waa idin salaamaya Daar Saax, ku salaamayaa iyo dhammaan inta madasha joogta. Horta salluu calaa xabiibikum, nabigeena ha lagu saliyo.
Allah alayhi wasallam.
Wixii siyaasada waa faraaqayn karaa, laakiin gaalnimadana ka ilaaliya oo qof shahaadanaya.
Gaalnimada naga dhaafso soo.
Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof ay u sugnaatay ama afkiisa ka sugnaatay kelimatu laa ilaaha ila Allah Been
Ma walaahi bilahi ahlu fiqi waaye. Su'aalihii ka jawaabtay gabadhaas dhan fiqi waaye.
Hadda nin wax nin wax barta laftirkiisaan su'aal weydiinayaaye.
Qof ma ogtahay su'aal Niyo dhegeysta.
Ama waa gaal hadda ama asaga ku boobsiisaa.
Maadaama aad diinta aad taqaanid, fiiri, maadaama aniga xagga diintaad iiga roon tahay adiga
Daahir Calasow su'aal halkaa kale soo
Daahir.
Maya.
laftirkaaga ya Yuhuudda kitaabku muxuu Ilaahay
Nin wax barta hadda haboobsin soo sooy gaalnimada
Gabadhaan gabar wax baratay.
sheegay? Gaalnimo waa yahay.
Waa kaaga adigu oralow
Gabadhaan gabar wax baratay waaye.
Haa, waa gaal, anaaba
gabadha daa hadashay.
Horta gabadhaan gabadhaan gabar wax
hadda ku dhahayaba. Qofka
Yaa
baratay oo fiiri.
yuhuud taageera waa gaal, qof muslimnimo maahan.
Daahir waa qofka
Gabar fiqiga baratay waa gabadhaan.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
dhaliyaa waa kuu degan karaa qofka aragti soo qabaya.
Horta hadalka siiya hal mar. Horta gabadhaan
Ma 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 babashaal aniga kuma jiro buuq.
Hadalka anaa watay ma dhamayo walaale.
Haa, maya, 5 daqiiqa sii. Hal mar oo siinaa walaal, hal mar raalli aada. Horta gabadhan gabar fiqiga baratay oo caalimada waaye oo ahludiina, sida xaqiiqada ahna waxa waa ma garan. Hadda tusaale Daahir waxaa ku tusinaa, haddii aa inta soo weyse qaadat adoo weysadii kaa qoyantahay salaad gashid ee dhuuso kaa fakato, ma salaadaas sii wadanaysaa mise waxa waaye salaad weysadaas waa jabtay, waa mar kalena soo weyse qaadat?
Waa sii wadan, waa sii wadane.
Sababaa u wadanaysaa waaba dhuustabe.
Hadday dhuusa kaa fakato sii wadane.
Fiiri, waa soo weyse qaadatay, waa istaagtay dhuuso.
No, Waa ka baxay, waa soo weysaysanay.
Okay.
Waa ka baxay.
No, haddaa iska keento waa, laakiin hadday kaa fakato waa kaa fakata dee.
No, no, no.
Salaada waa dhamaystiraysaa kabacdi.
Salaadaas way jabtay. Marka tusaale maadaama salaadaas ay jabtay waa inaad noqotaa Tuge ma dhees Sakariye tusaale usoo
Dhuusada maxayba iiga fakane macnaha holofolofa maxaa?
Inaad dugtaa laga yaabaa.
qaatay. Hal mar Sakariye, marka ma dhehaysid haa weysadeedu waa qoyan tahay, waa inaa marka la weysada qaadataa. Qofka muslimay ku dhasheen waa run. Hadduu qofka gaaloobo lama dhahay magaciisa Maxamed uu ahaa, Cabdiraxmaan uu ahaa, uu gaaloobo ritoobo, waa inuu mar kale tawxiidka qabsadaa, uu diinta ku laabtaa. Hadda Cabdiraxmaan Ciro wuu gaaloobay, wuu ritoobay, kitaabka Ilaahay uu ku ritoobay, cadowga Ilaahay uu soo dhoweystay, mujrimnimo iyo kufri cad uu ku dhacay, meeluu kaga laabtayna ma naqaano. Marka ninkaas gaalka ah ee waxa weeye ahlu tawxiidka aan ahayn, gabadhaas haddii dhahday maxaa ta gaal waaye, te gabar ahlu fiqiya waaye, wax saxeena ka hadashay.
Waa hadashay. Waayahay.
Ma dhihi karna anaga muslim waa marka.
Okay, Wani horta hadalkaa kaaga Beeno lama soo
Anaku maya, anaku reer Somaliland oo dhan ma haysana, waxaan haysanaa intii taageersan. Haa.
Soo ma hadlaa marka waa yahay. Yow fiiriya.
Intii Ilaahay ka baqda aana taageerin ma haysano oo Somaliland ah.
Diintu waa yahay. Fiiriya horta diintu waqaala Allahu weeye, waqaala rasuulu iyo sunnatu khulafaa raashidiin almahdiyiin. Diintu waa saddexda weeye: waa Ilaah baa yidhi, rasuulkay ka sugnaatay iyo afartii khulafay ka sugnaatay. Horta gaalnimada aad dadka kula degdegaysaan wax sahlan maaha, iska ilaaliya oo idinku Ha
Iska ilaali, waa lagu gaaloobaa.
Adigu adigu su'aal baan ku weydiinayaaye.
idinku dee ma Lama hadli karo daar Soo lama hadli karo.
Hadalkaaga adaa ku watee. Nin fiiri ee Yahuudda muxuu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay?
Naga daa marka mud kaa galay.
Noo sheeg bal adiga hadda.
Okay, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyow, laa tattakhidu alyahuuda waannasaara, ha garabsanina yahuud iyo nasaaro. Okay, waa aayad qur'aana weeye. Ilaahay baa yidhi ha garabsanina yahuud iyo nasaaro. Ilaahay baa yidhi ha marinina meesha ay hadda muud
Intee ka maree marka intee ka maree sidoo kale waa rune.
Wareedha walaalle.
Marka cadowga Ilaahay ku soco, ku soco.
Adigu ma afkeena ku hadlaysa mise kaan ku hadlayna? Adeerka maadaa noo yeerinayo orlow mud galtay adeer. Fiiri, siyaasad waa ay khaldami kartaa.
Laakiin in dad dhan okay Ya Ilaahay.
Maya, hadalkii maya, aayaddii waa sheegtay, soo maahan? Okay.
Anoo daad anigu mud baan galay saaxiib.
Maya, dee hadalka waa dhammaysanaysaaye.
Hadalka maya.
Daahiro saaxiib, mud baan ka galay, anigu ma hadli karnaa.
Fiiri, nin wax bartoo hadalka waad dhammaysanaysaaye.
Runtii dhibide hadalka suga dee.
Maya, su'aalo yar le raba inaan meeshaas ka tuso. Marka suuraddaasi oo Ilaahay soo dejiyey haddii aan ka leexdo oo aan dhaho waa walaalaheena, waa jecelnahay, bal diinta Islaamka maxay ka qabtaa idan raaciba?
Waayahay, ka jawaabay aamusa, waayahay.
Ka jawaabay, gabar fiqiga barataa kula hadlaysa maanta nah kariir.
Wareedhe, gabadhu waa laandheer weeye. Mudgal fiir abaye, qofka waqtiya waxaa jira qiil loo sameeyo. Diinteena Islaamku qiilka waa ogoshahay. Okay, qofku waxaa jira dunuub uu ku dhaco oo dembiye uu ku dhaco, laakiin uusan aqoonteeda lahayn. Soo lagama yaababa dadankan aan hadda leenahay waa gaalo oo aan gaalaysiinaynaba in aynaba fahansanaynba ooba ayna garanayba calaamadaha lagu gaaloobo iyo calaamadaha diinta.
Dadkan dhulkan wada dhigaa, wallahi dib dambe haddii lii tuuro.
No, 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 waa qalad waaye, lama tuuri karo.
Tuuraya qofna kuma tuuraya, indhaha ku hayaba.
Qolka la soco, waa hurdeysantahay Daahiro, indhaha isku haysaa.
Maya wallahi mud waxaan daawanayay
Ma aqaane makiniini iyo biyo lagugu daray.
Programkiina inta ka duubay, programkiina duubay.
Caraale.
Okay, marka anigu waxaan ku dhamaynaya soo sheegay, fiiriya, Soomaali baynu nahay, innagoo magaca Soomaaliyeed ku hadlayna, niyahow, Soomaali oo dhanba gaalaa u talisa.
Ah, okay.
Dastuur baa idin siinayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo dejiyey Qur'aan, kitaab buu soo dejiyey la yidhaahdo Munazal. Ilahay wuxuu yidhi kitaabka Ilaah isku xukuma, dastuurna kitaabka Ilaahay ha idin noqdo. Soomaali baanu joognaa, kitaabka munazalka ah laguma xukumo. Maxaa lagu xukumaa? Chapter 7. Chapter 7 yaa sameeyey? Chapter 7
Waayaa topiga naga bedela, sheegsana gaalnimada naga dhaafa.
Topica ka baxda, horna wad, horna wad.
Hadda waa kaa fiiriya.
Wadanka Soomaaliya hadda ma joogto.
Yaani aniga aniga fariin yar fariin yar fariin yar
Niyo waa Puntland waa ayagana waa ku soo xigaan, waa ku soo xigaan.
Siyaasad nagu soo celiya, siyaasad caadi maan ka hadalno, maxaa diinta u galnay?
culummada ma u dira.
Waayahay, waxaan rabaa dhegaysta dhegaysta qofba waxbaa u daranay.
War Israa'iil cidii ictiraafi kartaa ictiraafto, horena wad.
Dhegaysta, dhegaysta, qofba waxbaa u daran. Reer UK, nin oo sheekh ah isoo wacay, nin sheekh ah isoo wacay, wuxuu dhahay jameecada waxaan ka rabaa dugsigii waa la dhisay. Wuxuu dhahay dugsigii waxaan rabaa in la ii goglo, baraag oo biyaha wasaqaadka aan ku shubanana baadiyuu ku yaallaa in la ii sameeyo. Waa soo qiimeeyey, $485 bay soo noqotay lacagti. Reer UK aw, jameecad UK aw, £150 qaata, inta kale anaa qaata, anaa baxsanaya. £150 maku darsanaysaan? £150 maku darsanaysaan? Inta kale anaa qaadanaya.
Hal su'aalaan kaaga darsade, ma hobyaad ceel ka qodaysay? La i weydiiyey.
Kaas kale waa gooni, kanaan rabaa reer UK basaan rabaa haddaan jameecada la
May, waa la i weydiiyey, ma jiraa?
Ha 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 ha.
Marka ma qof kasta wuxuu rabo ku darsanayaa miya?
Wuxuu rabo ku darsan karaa.
Gooni waa.
Ha, wuxuu rabo ku darsan karaa.
Okay.
Haye, reer UK, reer UK, 150-kaa pound ku darsada ee gogashaa la goglaya dugsiga Qur'aanka la dhameeyey dhismihiis. Inta kale anaa bixinaya. Qofkii raba waaya, wax qasaba ma jiraya. Haddaa habi ku taha waaya, baahi ma jirto, anaa wada bixin karo. Laakiin dadada waxay leeyihin maxaan meel loo sheega aan ku darsanay iyo waxa. Marka qofkii ugu horreeyey 10 ayuu ii soo diray. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qofkii ugu horreeyey ayaa 10 soo diray. Waa 485. Inta kale anaa bixinaya. Haddaa 150 ku darsan kartaan, haddaa 100 ku darsan kartaan, maya see loo baahna, waxa anaa ku filan, waxaas anaa ku filan. Ha, qof kastoo waxaan ka wadaa dad badan ay soo waceen way weydiinayay xaggee wax ku darsanaa, xaggee wax ku darsanaa Daahirow. Marka jaaniskaan la sugaa. Ha, waxaa iigu xirtaa halkaas. Okay, 20-na qofaa soo bixiyey, 30. Waxaa iigu xirtaa halkaa 5 daqiiqo. 10 kalena qofaa soo bixiyey, 40. Halkaas waxaa iigu xirtaa 5 daqiiqo, 5 minute. Okay, 40 halkaas iigu xir. Bismi illahi raxmaan raxiim. 50-na qofaa soo bixiyey, 90. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Po Allah idinku barakeeyo, Allah idinku bullaaliyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Waxaadan filayn ood ku faraxdaan Allah idin siiyo. Idinka Ilaahay dugsiga Qur-aanka aa goglaysaan, qofka 50-ka bixiyey, qofka 30-ka bixiyey, qofka 10-ka bixiyey, qofka 20-ka bixiyey, qofka 15-ta bixiyey, intaba Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Qofka 10-ka bixiyey, qofka 15-ka bixiyey, qofka 20-ka bixiyey, qofka 50-ka bixiyey, intiinaba waxaadan filayn ood ku faraxdaan Allah.